Alquwa asaa'ida waalquwa asaacida waxay u bixiyeen, quwada xukunta iminka iyo quwada soo kacaysaa meeshay isku haystaan baynu iminka nahay. Innagu xoolaha dhabarka la tuujinaya, la kala gadanayaynu haddannay. Iga gadiya, kaa gadi maayadu innaga dhabarkeenna weeyaan. Laakiin mumkin ma tahay inaynu toosi karno? Haa, bay leeyihin, haddii la helo qiyaado toosan oo Xaazim ah oo go'aan siyaasiyo fiican leh, xaasa istaraatiijiyana leh, aragti istaraatiijiyana leh, iyo dad bulsho dib loo beeray oo waa maxay? Tarbiya ruuxiya. Caalamulislaami marnaba dib uma guulaysan ilaa iyo wakhtigay culammadiisu dib u kacday mooyaane, oo ay dib dadka u nooleeyeen. Dad badanoo maanta jooga waxaa laga yaabaa inay caalamulislaami sawirayaan tanaaqudaadka ka dhaxeeya. Waar innagu waaba ishaysanaa, waa isdilaynaa, waa caynkan. Dhanka kalena laguu tiro badiyo xoogga iyo muruqa ay leeyihiin kuwa gaaleed. Waa wixii uu ninka caalimkii Tuunisiga u bixiyey altaariikh alkabiir iyo wataariikh asaqiir. Innagana waxay inoo akhrinayaan taariikhdeenna daciifka, meeshaynu ka jabannahay baa laynoo tiro badiyey akhriskeeda. Marka gaalada laga warramayana waxaa la akhrinayaa meesha ay u xoog badan yihiin. Laakiin waxaynu leenahay waxaa loo baahan yahay, Yurub maxay u jirtaa maantay xoogga u tahay? Waxaa ka mida bay dhaheen, kow, alxuduud almaftuuxa. Waxay garteen inay xuduuddooda isu furaan, tacaawun iqtisaadi inay yeeshaan, dhaqaale ay iskaalmaystaan inay yeeshaan, ama mushtarak aba dhaqaale ay wadaagaan inay yeeshaan, axlaaf caskariya, gaashaanbuuro ciidama inay yeeshaan. Waa duwal mutanaasira bay leeyihin, waa dowlado isu gargaaraya. Halka muslimiintu intaaba cagsigeeda ay tahay, xuduuddooda waa kala xidhan tahay oo midna mid inuu gudbo lama oggola. Dhaqaalahoodu iyagu iskuma xidhna ee wuxuu ku xidhan yahay kuwa gumaysta. Axlaaf, maxaa la yidhaha, gaashaanbuur ciidana ma leh ee midba ka u dhow buu ku duulaa. Dee Soomaalida, Soomaaliya qura haddaad soo qaadato, kuwa kaleba ilowdo, intani innagoo isku dowlad ahaan jirnay inama dhex taallo. Xuduuddeennu isuma furra, tacaawun iqtisaadiya ma jiro, axlaaf caskariya ma lihin. Iyagu waa duwal mutanaasira, innagu waxaynu nahay duwal, maxaan idhahdaa, mutanaaqida mise mutaxaariba, duwal iska soo horjeedaoo isdilaya. Haddana baa la leeyahay dhul ahaan masaafada u dhaxaysa reer galbeedku aad bay u fogtay, waayo Australia iyo Maraykan iyo Kanada iyo Yurub baa isku gaashaanbuuro isku xidhan, iyagoo intaasi u dhaxaysa isku xidhan yihin. Innagana labada ugu fogi waxaa laga yaabaa inay tahay Malesiya ilaa iyo Yaman iyo meelaha kan. Waa masaafa isu dhowo keena uga dhow. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo innaga qowmiyaad baynu iyo luqaad baynu leenahay iyo qabaa'il baynu iyo kan. Yurub maanta EU-du 24 af oo official ah bay leedahay oo baarlamaanka lagaga hadli karo. Waa dad wax wada leh, haddana aan is afgaranayn, 24 af ku kala hadlaya oo 24 mutarjam xagga dambe fadhiyaanoo mid walba kiisa loo tarjumayo, laakiin gartay inay wax wada yeeshaan. Caalamulislaami kama jiro 24 luqoo rasmiya kama jiro. Iyaga waxaa ururiyey bay yidhaahdaan rakaa'is alxadaara algharbiya, waa diinta masiixiga ah iyo turaadka romaaniga iyo ighriiqiga ah ayaa ururiyey bay yidhaahdaan. Intaasay ka dugsadeen midnimadooda, inay isku diinna yihiin, dhaxalkii Romaniska iyo Griigana inay wada haystaan. Rushiya haddaa maxay ugu biirin waayeen? Rushiya waxay yidhahdeen dhaxalkaana lama leh, inkastoo masiixinimada ay la wadaagto, dhaxalka Romaniska iyo Griiga Rushiya kuma jirto, waa Slovenian, waa ka baxsan yihiin. Groupkaa yari waxa isku xidha, waxa innaga isku keen xidha ka muslim ahaan baa ka badan. Tusaale ayuu Monis nin la yidhaahdaa wuxuu soo qaatay Ibnu Batuuta ninkii la odhan jiray. Wuxuu leeyahay thaqaafada ay shucuubta islaamiga wadaagta waxa kugu filan.
Ibnu Batuuta wuxuu socday 140,000 oo kilomitir baa la yidhaahdaa. Wax maanta 44 dowladood ka dhisan yihiin buu lug ku maray, cagihiisa ku maray. 25 sannadood buu soconayay. Meel kastoo uu tegey, bay yidhaahdaan, wuxuu kala kulmayey soo dhowayn iyo afgarasho iyo luqadiisoo la fahmayo. Luqadaa Muslimku ku wada hadlaa buu kula hadlayay. Dabeetana masaajid iyo madaaris iyo, maxaa la yidhaahdaa, dowladaba waa soo dhowaynayeen. Ilaa iyo ninkaa Indonesiya ka yimi wuxuu qaadi ka noqday Jusur Maldifiya iyo Indiya ayuu ka noqday qaadi. Bale waa la diray, dowladda Indiya safiir uga dhigatay inuu China u fadhiisto. Wuu soo lugayo, Khawaarzam oo dhan buu soo dhinac maray, ilaa iyo Istanbul oo markaa ay haystaan gaaladu buu yimi. Meeshan ayaa Sofiya hadda la yidhaahdo, masaajidka kan ayuu is hortaagay. Waxay idhaahdaan masaajidka muu geline dushuu ka kiniisadda muu geline dushuu ka sifeeyey, waayo kiniisadda albaabkeeda cross baa ku sawiraa ay qasab tahay qofku inuu u sujuudo marka uu rabo inuu galo. Marka isagoo diidan inuu bahalkaa u sujuudo muu geline, dushuunbuu qoraal ka sameeye uu ka soo sharxaya. Ayuha alaxiba, war kooban baan idiin sheegaya, ku gebagabaynaya. Waa maxay? Waa ima alfawzu biwacdi illaah wa ima alistibdaal. Dadkeenna maanta nool wixii suurtogelin lahaa xadaaradu way yaalliin, laakiin labuun baynu u dhaxaynaynaa: inaynu ku guulaysanno Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday iyo inaynu ballanqaadka labaad ee Ilaahay ku dhacno ah in layna beddelo. Ilaahay wuxuu ballan qaaday marka hore: wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat, kuwa idinka idinka mid ah ee iimaan iyo camal saalixa laga helay inuu dhulka gacanta u gelin doono, diintoodu boos ku yeelan doonto, cabsidina laga tirtiri doono, nabadgelyo ay heli doonaan. Ilaahay baa taa u ballan qaaday. Kaasi waa ballankii Ilaahay. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya baa Ilaahay ku xidhay, inay caabudaan oo aanay cidna igu shariig yeelin. Laakiin xagga kale waxaa sii daba taala: waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahayna wuxuu leeyahy: waman yatawala Allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ciddii Ilaahay tala saarata iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah, Ilaahay xisbigiisa kuwa guulaysanaya ah. Kaasi waa haddaynu dhanka guusha marro. Haddaynu dhanka inagu u dhaqaaqi weynana, Ilaahay wuxuu leeyahy: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ha antum haa'ulaa'i tudcawna litunfiquu fi sabiili illah, faminkum man yabkhal, waman yabkhal fainama yabkhalu can nafsih, wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa, wain tatawallow yastabdil qowman.